Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waa iyo siyaasiyiinta aad sheegaysid?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay, haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaaye Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dalkii kala gooyey ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonayaa inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ugu weynee.
Way xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhalinyarada warbaahinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinka mahadnaqayaa inaad maadaragtay aad u timaadeen inaad shirkan jaraa'id qayb ka noqotaan. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo in ay jirto dacwadda siyaasiga ah ee aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka ee la keenay golaha wakiilada, taasoo weliba ahayd mid la tahriibinayo oo lala dhumanayo. Walaalayaal, dalkani marka laga yimaado go'aankii goon isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jira heshiis lagu heshiiyey bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiima ay ku xusnaayeen oo ka turjumayey wada lahaanshaha, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta, maad aragtay in dalkani uu ka duwanaado dalkii dumee Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go'aankaas ku xusnaa. Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Boorama, dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan, waxaana lagu heshiiyey 2001-dii la ansixiyey dastuur. Wixii intaa ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah. Kaasaa Maxamed Abiib xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihi madax bannaan, kaasaa madax Muuse Biixina uu ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhanina ay xildhibaana ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisa u soo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamedow, maxaa lagu haystaa? Maxaa ka shaqaynayay saddexdii sannadood eena dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday, ee dadka burcaddaa madax laguma sheegi kare, ee keligood noolayaasha ah, ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin, ee guryaha ka dul dhistay boqolaalka guryaha, ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda ayaan isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxda soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kuma koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kuma koobnaan, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey, waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Tabuurin baa ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil, inta Awdal baa ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Sool ama Hargeysa, inta Awdal ee laga soo doortay baa ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo cid kasta oo Hargeysa ama Burco joogta ay markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba xil saaranahay.
Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waaye, markii dadkan loo shaqayn waaye, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waaye, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqanada xunxun ee madaxdeenu ku dhaqanto ka jooga yidhahda, waa lala coloobaa. Horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha, inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo, haddii uu hadlana xasaanadda ayaa ka xayuubinayna, berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baa ka hadlay. Anigu dalkan baan leehay, waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan hore socdana waan doonayaa. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaaman kara ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeye ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiya, intaanu taa qaadanin waxa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta hor idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi bilaahi watallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaarigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa gaariga maad aragtay kawnka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaarigii gole watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaaray. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan dad cadaalad taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaarigaa markii layga qaadayay wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaaray, gaarigii qabaalka ahaa ee caddaa sidii laygu dhufan gaaray ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee baabiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuurda ka xado, inaan lacag guryada ka xado, inaan hantida ka xadaa ka horreysay inaan shisheeyo u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalka igu shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaana difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aaminsiiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkananu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Abiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa liigu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko laysku soo abaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashatay isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratono. Aniga raggii doortay waa Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinka waxba maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan caddeeyo dhulkaasu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eriyadeeda. Sideeba aniga Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanan matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigu igu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilka inuu yidhahdo xasaaraddaa ka qaadiyo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban oranayaa reer Awdal. Waxaan reer Awdal waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lagu sandulleynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa sideed Janan maadeero wey. Aniga Ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdal waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oo kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud deegaanka la haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xiraya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka wax ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigaan ku heshiinay wax ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ku ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin, dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelana, ninkii gaaro yeelan karaya wuxuu ku haysan karaya ku haysta dee. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaa weydagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay, waa ruuxii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeya. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya lagu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi naga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka u soo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydi dulmayo kamaan aamusin intii karaankayga. Maalin keliyaata meel laydinku bahdiliyo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagax laga dhirbaaxaya, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka malihid, kuwa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin holholaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii 3dii sane aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abi guilty iyo not guilty, dembigaa waan qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la dhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareeraheyga. Anigu idinkaan idin matalaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiina isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine, inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska talle ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way laga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama isku casiliyaa. Dareenkoodayna ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwa u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogay, ma ihin meelo cararayo oo dal kale leh oo dalka ka cararaya miyaano kala joogaya. Kuwa markii maalintii waxaad arki doontaa markay hadday doorashadani dhacdo, kuwa waayi doona xisbiyadii xiriirka hayeen, Xamar bay u yaari doonaan. Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayun baa halkan idinla fadhiya maqaaxiyo soo ma ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan, ma aragtaan.
Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa laydin rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa laydin rogi, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiyo bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka xun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo hor kicin bay dadkeena mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoodasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa lalahaa waa kursidoon, waxa lalahaa waa tuug, waxa lalahaa waa saaqid, waxa lalahaa dadku isku diraya, waxa lalahaa maad aragtay wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabbayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa huya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxaa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen dastuurku miyuu ogolaya in qof la yidhaha waa dilaya? Lama soo xidho, ama ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaha ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reerowda la caayayey ee dadka caayaya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda cidiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idisha ii kaaja idinkoo isdejinaya oo su-aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad?